Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Arbacaha, bisha Abril ay sii gelayso 3, sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan oo ka socda gobolka Sool oo la tilmaamay in ay muujinayaan in Somaliland ay dooneyso inay ku ciido magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo weliba dagaalo laga cabsi qaba inay ka dhici doonaan gobolkaasi Sool, kadib labada dhinacba ciidamadii ugu badnaa oo ay soo dhoobeen gobolkaasi Sool, gaar ahaana dhanka Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa oo tababaro kala duwan ay usoo dhammaadeen ay haatan waxa ay markaasi kusii daabulayaan gobolka Sool. Somaliland waxaa warar kala duwan oo kasoo baxay dhankeeda guud ahaan ay muujinayaan in ciidamada Khaatumo ee ka dagaalamayay gudaha magaalada Laascaanood ay la dagaalameen oo keliya ciidamo markaasi laba guuta ah oo deganaa saldhiggii Gooja Cadde iyo aaggii Maraaga, balse ciidamadii Somaliland intooda badani aysan wax dagaala gelin ilaa iyo haatan. Waa sida Somaliland markaasi dhankeeda laga soo xiganayay. Arrimahaas ayaa muujinaya markaa Somaliland in ay dooneyso inay mar kale guud ahaanba ay weerar xoogan ku qaado magaalada Laascaanood. Waxaana Somaliland dhankeeda warar kala duwan oo kasoo baxaya ay tilmaamayaan in ay sheegayso in weerarkani uu noqonayo kii ugu horreeyey ee Somaliland ay ku qaadayso magaalada Laascaanood, oo sanad ku dhowaadkii uu ka soconayay markaasi dagaalku magaalada Laascaanood. Inta badan waxaa soo weerartamayey oo dagaalka soo qaadayay dhanka Khaatumo, sida markaas Somaliland ay hadalka u dhigayso. Iskusoo duuba, waxaan eegi doonaa guud ahaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee haatan ka socda gobolka Sool iyo weliba wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la tilmaamay inay soo hadashay. Haddaba maxaa xilligan markaasi ay ku hadashay wasaaradda arrimaha gudaha ee uu Fiqi horjoogaha ka yahay, iyo xogo ama guud ahaanba markaasi cilmi baadhisyo kala duwan oo la sameeyey oo tilmaamaya in ay kooxda Shabaabku u muuqato inay xilligan waayaheedu sii dhammaanayo oo ay sii burburayso, kadib dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey dadkii ugu badnaa oo ka tirsan ciidamadeeda, kuwooda weliba markaasi ay kooxdaasi aadka u adeegsato ee loo yaqaano jabhadaha, oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda, halka dhalinyaro fara badan oo markaasi kooxdaasi ka barbar dagaalami jirteen xilligan la tilmaamay inay wajahayaan niyadjabkii ugu xoogganaa. Arrimaha kala duwan ee markaasi xilligan soo dedejinaya kooxdaasi iyo burburkeeda ayaan markaasi eegi doonaa ee cilmi baadhista laga sameeyey iyo cabashada ay muujinayaan dhalinyarada markaasi kasoo baxday kooxdaasi oo loogaa in maalin ka hor dhalinyaradii ugu badnayd ay guud ahaan isbuucan isku soo dhiibeen ciidamada dowladda, iyadoo habeennimadii xalay ahayd oo ay ugu dambeysay markaasi inay dad isku soo dhiibeen. Sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay ayaa ay dhalinyaro kale iyaguna isku soo dhiibeen ciidamada dowladda. Haddaba maxaa keenayaan eegi doonaa arrimahaasi kala duwan iyo weliba culayska haatan kooxdaasi halka uu uga yimid, iyo dowladda Itoobiya oo la soo degtay dooniyo casri ah oo guud ahaanba ay adeegsan doonto. Doonyahan ayaa la tilmaamay in dowladda Itoobiya loo badinayo in ay adeegsan doonto marka uu dhaco heshiiska Somaliland iyo Itoobiya oo haatan qarka saaran, la filayana in ay labada dhinac wada gaari doonaan. Doonyahan iyo halka laga soo dejiyay ayaan eegi doonaa iyo weliba goobta ay dowladda Itoobiya sii geysan doonto. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya gobolka Sool ayaa waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u ballaaran laga dareemayo gobolkaasi Sool. Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa waxaa guud ahaanba ay tababaro kala duwan ugu soo xidhay meelo badan oo ka mid ah Somaliland. Ciidamadan ayaana la filayaa inay qayb ka noqon doonaan howlgalka ay Somaliland ka bilaabayso gobolkaasi Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo guluf colaadeed oo aada u weyn uu ku wajahan yahay. Somaliland waxaa warar ka soo baxay dhankeeda lagu sheegay in ilaa iyo haatan Somaliland iyo ciidamada markaasi Khaatumo aysan si dhab ah u dagaalamin, oo Somaliland intay weerar qaaday guud ahaanba aysan ugu talagelin inay meel ka qabsato Khaatumo. Waa sida markaas Somaliland warka kasoo baxaya uu tilmaamaya. Dhowrkii bilood ee laysku hayay magaalada Laascaanood ee sanadka ku dhoweyd, waxaa Somaliland ay tilmaantay in cidda weerarka soo qaadaysay mar walba ay ahaayeen ciidamada markaasi maleeshiyaadka ee ku sugnaa gudaha magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana Somaliland ay ku jirtay difaac markaasi ay isaga ilaalinaysay ciidamadaasi Khaatumo ee weerarka kusoo qaadayay. Somaliland haddaba haatan waxay sheegtay wixii haatan ka dambeeya inay qaadi doonto weerar markaasi ay rabto inay dib ugu rogaal celiso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Weerarkan oo goor horeba la saadaalinay ayaa haatan laga cabsi qabaa inuu kusoo beegmo marka ay dhammaato bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo Somaliland ay isku diyaarinayso wixii haatan ka dambeeya xuska dabaaldega 18-ka May oo markaasi ay u dabaaldegto aasaaskii Somaliland. Ayaa haatan la filayaa in marka Somaliland ay dabaaldega sameyneyso oo ciidamada Somaliland ee militariga iyo weliba qeybaha kala duwan ee ciidamada Somaliland ay sameeyaan dhoolatus ayaa haatanba laga sii bilaabay gobolka Sool. Qeybo ka mid ah ayaana lagu soo bandhigay markaasi hub iyo gaadiid ay Somaliland rabto inay markaasi gobolkaasi Sool u adeegsato.
Qaar ka mid ah ciidamada Somaliland oo guutooyin ku sugan gobolkaasi Sool ayaana waxay sheegeen in weli Somaliland iyo Khaatumo aysan si rasmi ah isku arkin, ama waxay Somaliland ugu yeedho huwanta ee markaasi magaalada Laascaanood ku sugan. Isku soo duuba haddaba, waxaa haatan la tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid ah beesha caalamku ay isku dayayaan in dagaal kale uusan ka dhicin gobolkaasi Sool, islamarkaana magaalada Laascaanood mar kale aysan ka qeexin dadka shacabka ee ku dhaqan halkaasi, iyadoo labada dhinacba loogu baaqayo in ay wadahadal galaan oo wadahadal ay yeeshaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana haatan waxaa la tilmaamay inay guud ahaanba xilligan isbeddel weyn uu ka muuqdo oo dhanka markaasi Khaatumo ah. Waxay arkaysaa in Khaatumo xilligan aysan weli buuxinin shuruudihii kala duwanaa ee loogu talagalay maamulnimo iyo weliba in ay maamul buuxa ay markaasi u aqoonsato Khaatumo, maadaama weli shuruudihii loogu talagalay aynan markaasi soo buuxinin. Isku soo duuba haddaba, waxaa cabsidu ay noqotay mid sii kordhaysa marba mar ka sii dambeysa. Waa tahay, dhinaca kale haddii aan sii raacino, cilmi baadhisyo kala duwan oo la sameeyey ayaa waxaa lagu sheegay inay markaasi xilligan ay muuqdaan in kooxda argagixisada ee Shabaabku ay waayihii ugu dambeeyey sii geliso, islamarkaana cilmi baadhisyadan ama xogahan kala duwan oo laga soo ururiyey meelo badan oo ka mid ah meelaha ay kooxdaasi gacanta ku hayso ayaa dadka shacabka ee ku dhaqanaya, sidoo kale dhallinyaradii ka berber dagaalami jiray kooxdaasiba, waxaa xilligan ay wajahayaan culays aada u weyn. Culayska ayaa laba loo kala qaaday, waxaana culaysku uu yahay mid markaasi dhaqaale iyo sidoo kale mid amni oo ay xilligan wajahayaan. Kooxdan dhowr iyo labaatanka sano ee ka dhaqdhaqaaqaysay gudaha Soomaaliya waa xilligii ugu adkaa ee ay weeraro toos ah wajahayso, waxaana sidoo kale ugu darsantay ama ugu biirtay dhanka dhaqaalaha oo la sheegay in markii hore dhaqaale xad dhaaf ay bixin jireen oo dadka ay kusoo jiidan jireen, balse taasi haatan aysan markaasi meesha oolin oo bangiyo badan oo ay lacago ku kaydsan jireen iyo sidoo kale bangiyo ay la macaamili jireen iyo meelo ay lacago ka heli jireenba oo ay ugu horeeyaan guud ahaanba magaalooyinka waaweyn oo ay lacago baada ka qaadi jireen ganacsatada ayaa arrimahaasi oo dhan ay noqdeen kuwo markaasi albaabada la isugu dhuftay. Arrimahaasi kala duwan ayaa la tilmaamay in labadaasiba ay yihiin kuwo markaa xilligan saameyn ku yeeshay dhallinyaradii faraha badnaa ee markaasi ka berber dagaalami jiray kooxdaasina ay haatanna baraarug cusub u galay oo wax badan ay guud ahaanba caalamku haatan iska bedelay, oo caalamku sidii uu ahaa 2012-kii ilaa labadii kun iyo markaasi dhowr iyo tobankii xilligan ma aha, oo guud ahaanba caalamku waa uu sii bedelayaa. Dhallinyaraduna waxa ay markaasi sii gelayaan baraarug cusub iyo weliba caalam cusub oo ay markaasi xilligan aysan kusii jiri karin caalamkaasi xidhan ee kooxdani ay ku haysato dhalinyarada, islamarkaana ay u diyaariso inay naftooda dilaan oo ay isku qarxiyaan shacabkooda. Isku soo duba haddaba, saacadihii ugu dambeeyey waxaa ciidamada dowladda isku soo dhiibay dhalinyaradii ugu badnaa ee markaasi kooxdaasi ka tirsan, waxaana dhalinyaradan iska soo dhiibeen meelo kala duwan oo ka mid ah Soomaaliya oo guud ahaanba ay haatan ciidamada dowladda isku soo dhiibayaan, iyadoo wararka qaar ee hoose ee la helayo ee dhanka militariga ama hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka Soomaaliya ku saabsan ay sheegayaan in maalmaha soo socda la filayo ama la rajeynayo in dhalinyaradii ugu badnaa ay qaabisho markaasi dowladda Soomaaliya. Dhalinyarada intooda badani waxa ay isugu jiraan kuwo markaasi la wado ama jid ay kooxdaasi kaga soo baxsadaan oo ay ugu soo gacan galaan dowladda ama ay kusoo gaadhaan ciidamada dowladda, waxaana la geyn doonaa meelo kala duwan oo markaasi loogu talagalay in lagu hayo dhalinyaradaasi oo loogu dhaqan celiyo, islamarkaana ay ka helayaan wax walba oo ay markaasi nolosha uga baahan yihiin. Lamana askareynayo ciddii markaasi doorataa mooyaane, ciddii kale waxa ay sidoo kale ay qayb ka noqon doontaa guud ahaanba dadka shacabka ah ee noloshooda dhinac ka raacanaya, maadaama noloshooda ay muhiim tahay, islamarkaana noloshii qarxiska iyo in noloshooda oo dhanba laga soo qaado mid aanan macno badan ku fadhinin oo iyagoo dhalinyaro ah markaasi la gubayay aysan xilligan arrintaasi la kulmaynin oo guud ahaanba ay noqon doonaan dad noloshooda dhinac ka raaca. Waa sida dowladda federaalka ee Soomaaliya xilliga markaasi fariimaha kala duwan ay ku jeedinaysay, islamarkaana muuqata in dhalinyaro badan oo kooxdaasi kasoo goosatay loo dhaqan celiyey. Sidoo kale waxaa dhinaca kale la tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay taxadar dheeraada muujiso oo kooxdani mawjadaha haatan kasoo goosanaya ay isku dayayaan markaasi in qaar ka mid ay kusoo darsadaan kuwo mitidiin ah oo guud ahaanba iyaga markaasi u adeegaya. Arrimahaasina markaa ay dowladda Soomaaliya indho dheeraada xilligan ay u yeelato. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.